Waxbaanu tarayna meeshii la arko Majeerteenu baa la taagan. Annagaa wax idin tarray, dabadaadii baan xoreeyey. Sidan war ma islaam baa canjeeradaada ku kortay heble un baan maqli jiray. War waxaa gunnimo ka badan miyaa jira? War saaka haddaan Dhulbaanto u heliyo ama Majeerteen u heliyo, ma sharaftaydii baan ilaashaday oo waajib laygu lahaa baan gutay, mise iyagaa mana sheegashaan u aaday meesha? Waa arrin loo baahan yahay in laga hadlo. Waa arrin Dhulbahantana waajib igu lahaa, cidda aanu heliya Daaroodna waajib igu lahayd. Kumana ammaani, kumana mana sheegan karo. Sharaftaydii iyo cirdigaygii baan ilaashaday, dhiiggaygii baan u hiiliyey. Intaas horta qofku halliqo. Dad badan oo idinka mid a, dad badan oo idinka mid a waxaad aad ugu mashquusheen oo hawlahan kada berigii aan bilaabay waxa iman doona inaan ka talinay. Waxa markaa jooga kama taliyaa la yidhi. Ma jirteen waxa ay yihiin iyo hagardaamada ay Dhulbaanti iyo Warsangeli u qodayeen iyo Daaro dhibka ay kula dhihi jireen. In badan baan ka hadli jiray. Waxaad ugu dhihi jirteen waa Dani keliya, waa hebel keliya. War dadka bini aadamkaa isku mid maaha, farahan Ilaahay ma simin. Ma jirteen aanu wada dhihi maayo, dad badan oo fiican oo aaminsan inuu Daarood wax noqdo oo Dhulbaanta wax noqdaa ku jira, laakiin inta xun bay u badan yihiin. Anaa hadda ku leh laba qolon baana dadka la fiiriyaa: siyaasigoodu wuxuu ku dhaqmaya ay xilka u dhiibteen iyo social media dadka iyagu wuxuu soo dhiibaya siyaasi ee wuxa uu ku hadlahayo, ku hadaaqahayo, dumarkoodu wuxuu ku hadaaqahayo, ragoodu wuxuu ku hadaaqahayo. Taa baa la fiiriyaa. Taasuna credit baa u yaalla. Ama diid ama isdiidsi ama ha diidin. Markaan ka hadli jiray, dad badan baa dhihi jiray: "Maxaa kaa galay? Harti weeye, Harti baanu iska nahay." Inkastoo MJ u badnaayeen, annaga hana kala dhex gelin oo kaalay Dhulbaanta ciddaa Hartiga ah ee dhib ku samaynaysa, ee wanaaggiisa rabin, ee xumaantiisa rabta. Anigu yaan ahay? Soo nin Daarooda ma yahaa? Hadda nin kaloo laxana waanahay. Ka tuugga ahee Dhulbaanta hagardaamaynaya ee halgankooda hagardaamaynaya, tuuggu baa tahay ina dhahana waa waajib saaran weeyaadan. Nin bini aadama oon weydiisanayana ma jiro. Qof bini aadam oon magar uga ahay inaan tuugga ku jira Daarood aan dhaho tuug baa tahayna, qof bini aadam oon magar u ahay ma jiro, oo Harti ama ha ahaado ama Daarood kale ha ahaado. Tuug baa tahay, khaain baa tahay, dadkaad dulmiyaysaa, Dhulbahantaad dulmiyaysaa, Harti dhexdiisa aad isku diraysaa, Harti baa cadow ku tahay. War anaa hadda kuu sheegaya, war Ma Jarteen cadowga baabi'iye Warsangeli iyo Dhulbaanta waa iyaga. Ama liq ama ha liqin, haddana waa inoo muuqataa. War goormaan ka hadlaya arrimahan kada? Saa kama muuqata? Haa, ya saa kama muuqataa wixii inoo muuqday? Haa. Bannaanka ma taalla? Haa. Bannaanka ma inoo taallaa? Saaka ma soo bixi weyda? Haa, ma soo baxday. Kun iyo dhowr boqol oo wiilyada loo dilay, dhowr kun ay dhaawac tahay, gabdhi iyo wiilala, 200,000 ay Laascaara ka qaaday oo Harti ay yihiin. Bannaanka ma usoo baxeenoo saaka Iidoor baan isku qolannahay ma soo baxday? Haa. Dadkii la leynaya dhiigoodii bannaanka ma lagu maydhay? Haa. Dadkii leynaya inay yihiin ma isla qiray? Haa. Wiilkii la shirqoolay maalinkii dhaweed MJ inay ku caddaatay ma inoo muuqatay? Haa. In Garowe laga dilay ma inoo muuqataa oo macaddahay? Haa. Sirdoonka Itoobiya iyo SSC ma soo caddeeyeen oo ma caddeeyeen? Haa. Kuwii maxaabiista ay haysteen, wiilashii Dhulbaantay iyo wiilashii Harti oo xidhan, intii Majartankeed keliya ma soo deysteen? Haa. Waan idinka maaranay Dhulbaanta uma dheen? Haa. War waxaan sheegaya ma cad yahay? Haa. Kashii waaga ma ka caddaatay? Haa. War anigu xaasid may, xaasid may. Nin ogaadeenoo xaasida oo nin idaadeerkii ama walaalkii ah xaasid ku ana weligii taarikhda la heli maayo. Ninka ogaadana waa isdilaysana, waa isdaynaysaan, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, xaasid adiga boqnaha ku jaraya oo cadow kuu raacaya nin Ogaadeen ma noqonayo. Anaa hadda kuu sheegaya niyo liq arrintaa liq. Saaka ma caddaatay? Laba un baan mid ka rabnaa. Inay wada tashanana waa ogolahay, inaan kala tashanana waan ogolahay. Subaxii dambena aayar uu ka degay Juxa oo madaxiisa aad moodo boosh cad uu ka degay Hargeysa oo maxaabiista madax noola sii daayo, qoodhaha loo salaaxaya Idoor. War maynoo caddaatay? Haa. War cadownimo ma tahay? Haa. War haddii aad sidaa samaysay oo MJ o sidaa aad samaysay oo raggii ay la dagaalamahayeen ee Laascaro 15-ka sano madaxa u duubanaya dadka Dhulbahante aad aayar dagaalka ay iskaga saareen ee 5000 ee wiil ku dhinteen, aad aayar qoodhaa u salaaxaysood heshiis la gashay ood iyaga daraaddood ula heshiisay oo under safe area in lagu dispute area in lagu celiyo Khaatumo aad adigu u dagaalamayso, maxaa diidaya Firriya inuu Hawiye Iyo ninkii Soomaaliya ee soo dhaweynaya inuu siyaasaddiisa ula galo, maxaa diidaya? Bal ii sheegado. Waa la kala gar qaataa, gar haddaad qaadanaysaan maxaa diidahaya? Ma ka waraysaa NFD gobolka la yidhahdo MJ inay bixisa? Ma ka waraysaa heshiis in lagu galay Kenya inay dowladda Soomaaliya ka mid noqoto? Ibraahim Xaaji Cigaal iyo ninkii la odhan jiray madaxweynihii ka horreeyay Siyaad Barre inay bixiyeen oo ay la soo sixideen NFD bixinteeda inay sabab u ahaayeen, oo iyaga oo diidan in ayna Soomaali kusoo birin dadka ogaadan kara dhulkaa degan, ma ka horraysaa? Ha, ma ogid baan u malanaya. NFD waxaa bixiyey Majeerteen iyo in Cigaal baa bixiyey. Taariikhda dib u raac. Iyagoo siyaasadda Soomaaliya ogaada yuuna waxba ka noqoni lahaa. War anigu cadowgeygana waan aqaanaa. Qofka cadowga ee tuuggaana tuug baan dhahaa, qofka walaalkaana mijaha kuma dhego. Anugu saaka maxaad la wada qunuudaysaan? Ciwaankaygi baan usoo laabanayaa. Waxaan arkaya wiilashii Mareexaan ee media ku jira wada qunuudaya: Daarood baa la baabi'iyey, muxuu ka faa'iiday? Xasan Sheekh baa adeegsaday. Waraa Xasan Mareexaanow, war shalay kii idinka ahaa ee su-aasha kama jawaabi kara lahaa, ee isaga oo Dhulbahanta dhalay oo gabadh Dhulbahanta ay dhashay hooyadii, gabadha Dhulbahanta ee weydiisay su-aasha ka weydiisay ka jawaabi waayso, idinka ma haynaa. Warkii Daarooda jooga, labadii maamulo ee Daarood dagaalka ku qaaday ee colaadda ay ku kala dhammaysteen, ee markii dambe ay ka codayeen colaadda uu isagu kasbaday, ee Jubbaland ciidanka iyo cunaqabataynta saaree gabdhihii bannaanka ku malayeen, soo idinka ma hayn? Haa, maxaad uga hadli weydeen? Kulligii waad la socoteen de, waad la socoteen. Farmaajo wax wata waad ku raxsadeen, soo maa? Daaroodnima hadday jirto, labada maamuloo Daarood markuu la dagaalamaya wax Mareexaano ka hor yimaada maxaa looga waayay? Ma ii sheegi kartaan Mareexaano maxaa loo waayey? Hadday daaroodnimada, war daaroodnima idinkama aha, khaa'inima idinka tahay, isku dir bay idinka tahay hartiga dhexdiisa. Anaa runta idiin sheegaaye. Dhulbaanta nacayb bay idinka tahay, anaa hadda idiin sheegay, laakiin Dhulbaanta waa idin jecel yahay. War anugu hadalka ma qarayo, kama wareegeysto. Dhulbaantu waa idin jecel yahay oo dad Daarooda idin yaqaan oo curadkii Daarooda. Dhulbaantu waa dad xishooda, laakiin idinkuma xishootaan. Anaa hadda idin leh taana. Saaka Firdhiya wuxuu tegey dowladdii Soomaaliya. Anigu fikirkaan aaminsanaan idiin sheegaya, siyaasaddu si u shaqaysana garashadaydaan isticmaalaya. Kuma aano geyni bir, anugu caqligaygaan hadlay. Caqligayga hadduu ku cuntabi waayana caqligaagii baad haysataa, laakiin garashadayda intaan leeyahay baan rabaa inaan ka hadlo. Anoo nin Daarooda oo nin ogaadeenaba waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe soo nin adeerkee ma aha. Hadda marka laga tago Ogaadeen laga tagay, Maxamed Subaar laga tagay, Reer Cabdil laga tago, waa nin reer Warfaa, anuu ii xigaa dad. Waxaan aaminsanahay soo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo Colma iyo Xamse. Haa, anigoo sidaa aaminsan inaan xaasid ahayn baan ku tusiye baa waxaan aaminsanahay Firdhiye iyo qoladan tada dudmada masayrka la joogtay weligood qolo walba iyagu u duda ee MJ inta ay maqan yihiin codka Daarood inuu qaato oo Firdhiye qaato anaa diyaar u ah, anaa diyaar u ah. Soo nin ogaadeena may haa codka Daarood inuu qaato oo uu aayar dowladda Soomaaliya howlo badan baa kaga xidhan, dekad ma haystaan, waa caydh. Hadday isdhiibi baad lahaydeen. Danta Khaatuma meesha ay gasho o dhan inuu galo anaa nin ogaadeena baa raalli ka ah oo reer Jubbaland ah oo diyaar u ah oo leh gal. Ya danta SSC meesha ay gasho, ma nin baa asxaar u samaynaya? Maya. 15 sana waddankooda dadkooda la gumaadaya? Maya. Ma nin baa dagaal la galay? 600 oo wiil baa aasan oo godka, 700 oo wiil baa aasan, dhowr kun oo qof aasan oo maalin walba madfac ka duldhacayaan oo Daaroodku uu joogay oo sagaara ka dhiijinin, xiliyooday fuuleen, nin bini aadam u keenay baan jirin. Saakana dantoodu meesha ay gasho waa inay galaan. Anaa aaminsan. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, Deni iyo Axmed Madoobe siday doonaan ku heshiiyaan, waa maamullo adkaystay, waa maamullo fiilooyin u xidhan yihiin. War maamulka curdanka meel kastoo dantiisu gashaa gala, anaa aaminsan. Hawiye hadday gasho iyo urur Soomaaliya hadday gasho iyo cid kastoo gasho, waa inay dowladda Soomaaliya ay u dagaalamayeen. Meesha ay gasho waa inay galaan. Tegitaankii u tegey waxaa soo baxay cid walba oo cadow ku ahayd Khaatumo, waxaa soo baxay xaasid kasta.
Bannaankaa la iskeenay. Yaa sotayskaalla miyaa loo soo daadanaya? Riwaayadii hablayood baad guursan doontaa soomahayn? Sotayskaallaa loo soo daadanaya. Nin walba cadownimadiisii uu muujiyey, bannaanku taagan yahay. Danta Khaatumo meesha ay gashaan kugu ognahay, Firdhiyow. Anuu nin ogaadeena ku leh. Haddii ciddii masayrka u dhimatay ay leeyihiin, annaga maxaad noola masayri weyday? Markii hore maxaad ii door ugu dhiibteen dhulkan kada oo dispute area uga dhigteen? Haddii daaroodnimada ay jirto, maxaad noogu hiilin weydeen oo dhulkanaga intii iyo dadkanaga la leynayay xaggay jirteen? Masayr kama shaqaynaya adduunkan kada. Xasan Sheekh anigu aqoon dheer baanu leeyahay. Waa qof cugdad qaba Daarood la yidhaahdo. Dan buu leeyahay, siyaasaddaasaa u shaqaysa. Xasan dan buu leeyahay, Firdhiyana dan buu leeyahay. Ma isla garanay intaa? Dantiisa fulitaadana qaado. Saasay siyaasaddu u shaqaysaa. Daarood cadkiisa iyo wixiisa isagay ku taallaa. Xasan Sheekh dan buu kaa leeyahay, anaa og. Oo Daarood maadaama baar credit ka yahay inuu kugu shirtay wuu rabaa oo yidhahda Daarood waa fadhiyaa, nin kale kursiga fadhiya. Weliga iyo Allahay Daarood maamul ah Xasan Sheekh ayuu aqoonsanayaa. Niyaddayda ma gelin. Aqoonta oo aanu leeyahay waa gabadh garaacashay Jubbaland ninkii lahaa weeye, cadow Daarood weeye, anaa leh. Haddana saasay tahay, dan buu leeyahay, adna dan baad leedahay. Laakiin Firdhiyaal baan leeyahay, danta aad leedahay waa inay ka weynaata danta uu leeyahay Xasan Sheekh. Magac Daarood oo dhan baad ku fadhidaa meesha, cadkii Daarood waa inaad fadhiisato, hareeraha waa inaad iska dhigto, dhaqaale, mashaariic, wax walba, ictiraaf, wax walba cadkaaga waa inaad ka qaadato. Anaa kule ninna ha u joojinin, Ogaadeenna ha u joojinin, Daaroodna ha u joojinin, Majarteenna ha u joojinin. Anaa kule hadda saasay siyaasaddu u shaqaysaa. Berri markii aayar aad isku dhacdaan ee Daarood baan ahay aad tidhaahdana, in lagugu qoslaa la rabaa oo lagu yidhahda dekedanada usoo dhowaan maysid, iidoonna xidhiir baa la leeyahay. War waxba kama jira. Waxaa Jubbaland hadday dantaadu gasho kowdhe, Ingiriis hadday gasho, Ingiriiskii aad islaynayseen ee Daraawiish ku ahaydeen hadday gasho, you have to go. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Taasna saasaan leeyahay. Cidda qunuudaysa iyo cidda dhiiggu ku karahayo iyo ciddii masayrsan iyo cidda u dhintaan idin leeyahay kulligiin. Anaa hadda hadalkaa leh. Intaa Khaatumaan kaga gudbaaya. Ogaadan yaa ii soo hadhay. In yar baan dhihi, in yar. Ogaadeenow ama Absamow ama Kuumadow, rag caaqiliin oo caqli laydinkama waayen, idinkamana caqli badni. Nin adeerya baa Xamar yimid 1989kii buu yimid. Wiiluu dhalay buu intusaa magaalada u dhowray. "Aabo, way foolanaysaa, inaga celiyey," buu yidhi. Xoolay keensadeen. Markaasuu yidhi, "Maxaa foolanaya magaalada oo maxaad ku ogaatay?" "Hal dhalayso oo caloosheeda waxaa ku jiraan se ogaan jiray. Magaalo dhan oo 5 milyan oo qof ku nooshahay oo foolanaysa ma aana garan waayo, way foolanaysaa," buu yidhi. Dagaalka sokeeye yaa u muuqday iyo waxa ka socda Xamar. Hadalka maxaan ka wataa? 7 sano ka hor in Cagjar maalinkii la keenay, 6 bilood baan u kaadiyey anugu. 6da bilood markaan u kaadiyena waxaan idin idhi, 6 bilood markii aan u kaadiyena waxaan idin idhi, ukaadiya. Wixiina soo maray baan ogeyna, ukaadiya. Nin fiican weeye, waa aqoon-yahan baa la yidhi, ukaadiya. 6 bilood maalinkii la gaadhay, dowladdii uu dhisay ee soo doortay in Cagjar, 93da degmo ee gobolkuu ka kooban yahay, waxaan u malaynayaa 78, waxaan u malaynayaa Absamaa iskale. Guddidii fulintaa buu dhisay ee xisbiga sagaal baa laga dhigay, afar baa Kumada laga dhigay, shanna Soomaalida kalea laga dhigay. Hadda ogaada, waa laba gobol, waa 20 degmo. Maya, waa 20 degmo waxaan dhannayn, Soomaalida kalea laga dhigay. Maalinkaasaan waxaan ogaaday nin kale ina dan kale wato. Waa loo yeedhay, waxaa la yidhi, "Wareedhe, waxaan ku nidhi siyaasiyiinta ogaadan baa u yeedhay, dhulkan kada dad baale oo kuma suntan, Itoobiyana dad baa isku haystaa, dad baa ku dhammaaday, dhiiggiisa ku dhammaaday. Waxaad samaynaysa waa maxay? Ogaadeen iyo Kumada imisay ka yihiin percentage waddanka?" buu yidhi. Boqolkiiba waxaa la yidhi 65 ilaa 70 waa iyagaa la yidhi. Wuxuu yidhi boqolkiiba 31 ama 32 bay ka yihiin. Waa ninka fikirka aaminsan, waa nin u shaqaynaya dad kale, waa nina dadka ka dhalanin baan idin idhi. Aniga taa anigu ma og historia, laakiin waa waxa la ii sheegay inuuna ina Cagjar reerka ahayn. Anigu hadalka dadka caloosha wax ku haysta xaasidkaa meyi. Waxaa la yidhi nin kale cadaawad kale ku jirta. Iidoor taariikhda inta lagu noolaa weriga ayaa la Garxajis oo maamul ka qabtay Ogaadaya miyaad aragtay? Maya. Wasiirray ku leeyihin dagow ina Cagjar baa sabab u ahaa. Cigaal Shidaad buu sanka mas ka maray. Markaasuu ooyey, "War maxaad looyi? Mas baa sanka iga maray." Waa jabisoo dadka ma qanintaa la yidhi.
Waxa uu yidhi jabisiinayna dadka qalin waan ogahay, sankayga halaqiya mareenka maray noqday baan diidanahay. Idoor buu baray oo Soomaali buu nagu baray oo dadaa waddanka lahayn buu xilka siiyey. Dadkii waddanka lahaana hoos u geliyey. Mutacalimiintii Ogaadeen iyo Absame iyo Kumada derbiyada wada jifaan. Intii aqoonta lahaydna waddanka waa laga caydhiyey, inta kale jeel buu ku goray. Waxaan idin idhi ina Cagjar ina inay isagaa ka darraan lahaa haddii dagaal uu jiri lahaa. Iyadoo oon dagaal jirin, ninka ONLF waxaad aragtay dhex yalle, eed aragtay colaadda, aad aragtay jeelka, aad aragtay maalin walba guri la weerarayo, ciidan lagu weerarayo. Anigu waxaan ogahay oon idiin sheegay berigaana ina Cagjar inuu xanuunsanayo oo mental depression uu yahay, bil walba inuu dhaktar tago oo la daweeyaan idiin sheegay. Ya Idoor isagaa keensaday. Muxuuna u keensaday? Geli mahayo, waa arrin familo hoose, anigu waan ogahay. Laakiin Ogaaday iyo ku suntanay dad baa lahaa, dad baa Etoobiya ku haystay, dad baa wax laga weydiiyaa, dad baa dagaalkeeda leh, dad baa meydkeeda leh, dad baa dhimashadeeda leh, dad baa kufsigeeda leh. Waxaan idin idhi waxa uu soo socdo ma dhicin, ka hortaga, warkaca. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadciye. Nin dharbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye. Yaa nin dharkayn mudmuday hoosna maray oo le mudux iyo shaalleeye. Wuxuu yidhi nin dharkayn mudmuday hoosna maray wale mudux iyo shaalleeye, muggi walma dhaafay, allow yaan madaha goynin. Baynulcaabidiinkii reer Maroc, reer bahalkii, waddankii uu ka kacay dhibaatada ka kacday, Xusni Mubaarak, Masar, Khadaafi, miyaad haysaa rag? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ninkaa awood badnaa Soomaaliya soo maray miyuu jiray? Maxamed Siyaad Barre ninkaa awood badan miyuu jiray? Maya. Rag in adeero wuxuu ku dhaamo waa waayey. Saaka wuxuu xoog inuu ku maamulu rabaa. Waxaana hayaa xogta niman siyaasiyiina oo reer abtigay oo reer Isaaqa in ay ragga talada gooye ee waxaan oo dhan ka dambeeya ay yihiin. Xalxaalli baa kowkaa, in Cumar Jees baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninka la yidhahda Jamiil Maxamed Gaaski maalinkii dhawad hadlay. Waxaan dhega waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray, waxaa ka mid ah ina Maqtal Daahir baa ka mid ah. Waa ragga ay dhibaatada hadda wada ee hawshantada ka dambeeya ee quarterbacka u ah ee Ogaadeen in la gumeeye sababta u ah ee ina Cagjar meesha u fadhiya ee kursiga inay iyagu leeyihiin aaminsan ee kursiga haddii lagumaba haysta xaqna waa u leeyihiinoo waa joogaane in ay dadkii isu soo jidaan oo dadka midayaan oo dadka dhibaatada ay ka daayaan oo wiilasha iyo carruurta iyo maatida iyo dadka iyo gabdhaha la weerarayo maalin walba ay daayaan. Kiiskaas waa dhammaaday. Maanta maxay maraysaa? Bartaan ku ina badan dhegaysanayo gurigii si oswar laga hayo 100 nin oo biliyu booliis la geeyey, ina Cabdidacay iyo ina waasyadii oo shir qabtay baan arkayay. Wiil maalin dhow jeel ku dhintay abiskuulaha baan arkayay. Laba qolaan mid walba fariidhi waxaan arkahayey. Doqon halka ugu daran bay lowdaa, waa lay xusuusiyey. Kabtan Ayuub baan arkayay oo shalay qunuuda haya oo miidiya ka dhawaaqahaya. Firdhiya arrinta uu sameeyey iyo waa ku inuu shirka ka qayb gala waa ku saxsan yahay buu yidhi. Haddana Ilaahayow haa iyo maya, laba isku meel ha naga yeedhsiin. Wuxuu yidhi 16,000 oo ciidan ah iyo door loo tababarhayaa, Xamsayna soo maraan lacagtaas iyo Ingiriiskaana bixinaya. Beenaalaa tahay niyo, beenaalaa tahay. Idoor iyo ciidankiisa nin Daarooda haddaad tahay oo aad ka danqanaysa ma jirteen oo emjeernimadii iyo masayrkii reerka una ku haynin oo qolyihii quruuda haya aada ahayn oo aada meel intaa la dhawaaqaynin. Idoor 16,000 oo ciidana baa tiri, 100,000 oo ciidan ha keeno. Nin Daarooda weeye ninka Dhulbaante. Adigana hiil lagaaga baana hadda laga bilaabo, because niman baa intay haad hilib baxshaan haadu da heesu daba taale oo ku hilba qaybsada waxay hore la geysteen. Soo ma ahayn Halac Dheere ninkii wiilkiidin martiyey ee reer Warfa ee maalinkii aad Halac Dheeraa la dhahaa eed gabayga u tiriseen ee dhahdeen hilib buu saas u ya soo ma ahayn? Haddii aan masayrkii idin haynin oo Daaroodnimo.